Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allah. Cumar wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayow calayhi asalaatu wasalaam, innii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylah. Anigu waxaan ku nadray wakhtigii gaalnimada gudaheeda, waxaan ku nadray an actakifa leylatan, inaan ictikaafo habeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, yowman, maalin inaan ictikaafo ayaan ku nadray wakhtigii gaalnimada, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh gudihiisa aan ictikaafo. Qaala fa awfi binadrik. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur bacdu ruwaati yowman walaa leylah. Ruwaadda qaarkoodna may sheegin habeen iyo maalintoonna. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya oo xadiiska laga daliishanaya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wixii ka ishkaal gala inay nebiga su'aali jireen, oo siday cilmiga ugu dadaali jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nadarkii taaca ah in la oofiyaa inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafka haddii lagu nadro inuu waajibayo in la oofiyaa, nadarkaasina uu asaxayo ayaa laga qaadanaya. Fuqahada qaarkood sida xanafiyadoo kale waxay yidhaahdaan nadarku wuxuu waajibiyaa keliya wax jinsigiisa wax waajibi ka mid yahay baa nadar ku waajiba. Oo aslu sharci haddii wax ka mida shaygaa jinsigiisa ka mida waajib shareecada ay ku tahay, nadar inuu ku waajibana waa dhici kartaa. Laakiin shay aan asalka sharciga wax waajibaba jinsigiisu aanu lahayn oo noociisa wax waajibiba aanu ku jirin, inuu nadar ku waajibaana ma dhici kartay ku leeyihiin. Misaal, salaad ruuxa hadduu ku nadro, salaaddii waxay leedahay wax waajiba oo salaado faralaa jira. Mar hadduu jinsigeedii ka mid yahay iyo nooceedii wax waajibi sharciga ku waajibay, nadar inuu ku waajibana waa dhici kartaa. Soom buu ku nadray, soonkii wax waajib buu leeyahay oo soonkii Ramadaanba asaalatan waa waajib, asal ahaan buu sharciga ku waajibay. Idan soon kale oo aan Ramadaan ahayn inuu nadar ku waajibaa waa dhici kartaa. Sadaqad buu ku nadray, sadaqaddii waxay leedahay nooc waajiba oo zakadii waa sadaqo. Nadarka inay ku waajibto nooc sadaqaddii ka midiina waa dhici kartaa. Laakiin ictikaafku ma jira nooc ictikaafka ka mida oo asaalatan u waajib ah iyadoo ruuxu aanu ku nadrin, maya. Xanafiyadu markaa waxay leeyihiin inuu nadar ku waajibaana ma dhici karto, waayo jinsigiisa iyo noociisuba wax waajiba sharciga kuma leh. Haddaanu asal ahaan sharcigaba ku waajibin wax ka midii, inuu nadar ku waajibaana ma dhici karto. Jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan, oo ay ka mid yihiin almadaahib alhalaasa, alxanaabila walshaaficiya walmaalikiya wakada ahlulxadiis, waxay dhammaan ku tageen shaygu haddii markaa mashruuc yahay oo taaco yahay, walow jinsigiisu wax waajibaba yaanu sharciga ku lahaane, haddii lagu nadro waa waajibayaa bay leeyihiin. Saasaa jamaahiirta culammadu qabaan, qowlkoodaana saxiixoo xadiiskan baa u daliila. Oo xadiiskani muxuu sheegayaa? Ictikaaf Cumar ku nadray oo la amray Cumar inuu oofiyo. Idan nadarkaasi inuu asaxay oo waajibay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo laga deliishanaya nadarkii uu ruuxu ku nadray wakhtigu gaalka ahaa inuu asaxayo nadarkaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markuu islaamo gaalkii, wakhtiguu gaalnimada ku sugnaa wuxuu ku nadray hadduu taaco yahay, waxaa la odhanayaa oofi, sidaa Cumarba loo amray inuu oofiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masjidulxaraamka haddii lagu nadro in lagu ictikaafo inay mutacayin noqonayso masjidulxaraamkii in la ictikaafaa inay laazim noqonayso. Waayo masjidulxaraam waa afdal almasaajid, waa masjidka masaajidda ugu fadliga badan. Markaa saas aawadeed isagu masjid kale haddii lagu nadro in la ictikaafo beddel waa ka noqon karaa, laakiin masjid kaloo beddel ka noqon karaa isaga ma jiro. Masalan hadduu ruux nadro oo ku nadro masjidka Madiine inaan ictikaafo Ayaan Ilaahay ugu nadray, aan isugu waajibiyey. Wuxuu samayn karaa inuu Masjidu Nabowi oo Madiine ah inuu ictikaafo, waa samayn karaa. Faralkiina waa ku gudmayaa oo nadarkii waa ku dhacayaa. Wuxuu kaloo samayn karaa Baytullaahi alxaraamka oo Maka ku yaalla inuu ictikaafu samayn karaa. Taa hadduu sameeyana waa ku dhacayaa, waayo fadiiladii Masjidu Nabowi lahaa iyo ziyaadaba waa leeyahay, oo waxaa afdala Baytullaahi alxaraam, Masjidulkacba ayaa afdal ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafkii inaan loo shardin soomu. Fuqahada qaarkood waxay qabaan ictikaafka soom baa loo shardiyaa, oo iyadoo la sooman yahay mooye haddii kale lama ictikaafi karo. Marka inaan soom loo shardin baa laga deliishaday. Wejiga looga deliishanaya waxay tahay, Cumar waxa uu sheegay inuu nadray wakhtigii jaahiliga oo ku nadray inuu habeen ictikaafo. Nebiguna wuxuu amray sala allahu alayh wasalam ictikaafkiisii inuu fuliyo, mana odhan soon waa inaad raacisaa. Hadday waajib ahaan lahayd soon ilaaba ilaa in lagu daro ictikaafkana, nebigu waa caddayn lahaa, mana sheegin. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Bayaankii caddaynta nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiga dadku u baahan yihin ka dibdhigaana mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Ta kale, soomku maxal habeenkii uma aha. Riwaayada horena waxay sheegaysaaba habeen, inkastoo taa dhici karto in lahaa riwaayada kale yowman sheegaysa ayaa waxay caddaynaysaa habeenkiiyo maalintu inay wada socdeen. Calaa kulli xaal, hadday waajib ahaan lahayd ictikaafkii in la raaciyo soon, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa caddayn lahaa.